Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii 10aad 2024-ka, annagoo ah guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa war saxaafadeedkan oo ah anshax marin xisbiyada qaranka ee Kulmiye, Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, markaanu aragnay habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada iyo ururada, xeer lamber 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lamber 91/2023 iyo xeer lamber 14/2023, markaanu aragnay in xisbiyada Waddani iyo Kulmiye iyo ururka Kaah ay caadaysteen, qaadanna waayeen digniinihii iyo habraacyadii doorashooyinka ee ololaha loo asteeyey, markaanu aragnay in xisbiga Kulmiye uu sii watay ololihiisa doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka dalka maalmo iyo habeenno aanu u lahayn ololaha doorashooyinka, isla markaana uu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheellada iyo meelo kaleba. Labo, waxaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay wareegto magacaabida ku soo saareen qaar ka mida shaqaalaha dowladda, isla markaana qaar ka mida agaasimayaasha guudna ay si toosa u wadaan ololahaas, taasoo ka hor imanaysa digreetadii madaxweynuhu uu ku soo saaray inaan shaqaalaha dowladdu ka qaybgeli karin ololaha doorashooyinka. Saddex, sidoo kale xisbiga Waddani si la mida wuxuu sii watay ololihiisa gobollada iyo degmooyinka dalka maalmo iyo habeenno aanu lahayn ololaha doorashooyinka, isla markaana wuxuu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheellada, kaas oo ka baxsan wakhtiyadii iyo maalmihii loo asteeyey. Afar, urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ku gafay habraaca loo qorsheeyey wakhtiga ololaha bilow iyo dhammaadba. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu bilaabay ololihiisa diyaargarowga 5-tii galabnimo, iyadoo loo asteeyey inuu bilaabo 8-da habeennimo. Waxa kale oo ay baalmareen wakhtiga loogu tala galay inay dhammaystiraan diyaargarowga iyo goobaha ay ku diyaargaroobayaan, iyaga oo wata gaadiidkoodii iyo sameecado waaweyn ay mareen dhammaanba shaariciyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn. Ururka Kaah waxay sameeyeen isdhexgal rag iyo dumar iyo inay isku milaan ururka Kaah iyo Waddani astaamahooda, taasoo ka soo hor jeeda habdhaqanka suuban ee shareecada Islaamka, isla markaana guddida anshaxu digniino iyo qoraallo horo badan ay ka soo saartay. Haddaba markay guddidu aragtay qodobka 8aad iyo 9aad guud ahaan ee xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lamber 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lamber 91 iyo xeer lamber 14 2023-ka, markay guddida aragtay warqadda komishinka doorashooyinka, ujeeddadeeduna tahay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ay ku qorsheeyeen kuna go'aamiyeen saacadaha ololaha loo ogol yahay xisbi iyo urur kasta, tilmaamaysana diyaargarowga ololaha xisbi iyo urur oo ah 8-da habeennimo ilaa 10-ka habeennimo, oo ah habeenka ka horreeya maalinta ololaha uu leeyahay xisbi ama urur, taas oo aan la oggolayn codbaahiyaal ka baxsan xafiisyada urur iyo xisbi, iyo wakhtiga ololaha oo ah 6-da subaxnimo ilaa 6-da fiidnimo. Haddaba guddiga anshaxa, xallinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka qaranka waxay go'aamiyeen ganaxyadan hoos ku qoran. Xisbiga Kulmiye waxay ku ridnay ganax dhan 100 milyan oo shilinka Somaliland. Ururka ee xisbiga Waddani waxay ku riday ganax dhan 50 milyan oo shilin Somaliland. Ururka Kaah waxaan ku ridnay ganaax dhan 50 milyan oo shilin Somaliland. Sidaa daraaddeed guddidu waxay faraysaa in aad ganaaxaas ku bixisaan muddo 3 cisho gudahooda, kuna shubtaan Laanta labaad ee Baanka Somaliland, account number 179/9. Sidoo kale guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay tallaabo anshax marina ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku markuu helay dacwado ka dhana mas-uuliyiin hoos ku xusan, isla markaana aanu helnay caddaymo ku filan oo maqal iyo muuqaalba ah, markaannu qiimaynay hadalladaasi wixii ay xambaarsan yihiin, markaannu aragnay xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024, qodobkiisa sagaalaad, faqradda koowaad iyo labaad, in mas-uuliyiinta hoos ku qorani ay ku xadgudbeen xeerkan, isla markaana qodobkaas kor ku xusan, guddidu falanqayn kadib waxay go'aamisay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax waxaa ku ganaaxnay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Labo, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Saddex, madaxa ololaha doorashooyinka gobolka Maroodijeex Mustafa Maxamuud Qodax waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo Somaliland. Afar, xubin golaha deegaanka Hargeysa Maxamed Abiib Cismaan oo ku magac dheer Siikaawi waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaanu u soo jeedinaynaa mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ee xisbiyada qaranka iyo ururadaba inay ixtiraamaan xeerarka iyo sharciyadaha u yaalla doorashooyinka qaranka. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.